Uu ahaa qof si fiican u yaqaan jiray xaaladda nafsiga ee dadka. Waxaa sidoo kale la sheegay in dilku uu ka dambeeyey xiriiro khaas ah oo u dhexeeyey gabadha iyo rag badan oo suurtagal ah. Si kastaba ha ahaatee, sababta rasmiga ah ee dilka weli ma cadda. Waxa uu noqday mid aan weli la xalin ilaa maanta. Dilka Black Day wuxuu noqday mid ka mid ah dilalka ugu yaabka badan ee taariikhda Maraykanka. Xitaa maanta qof walba oo la xiriiro dilkaas ayaa ku guuldaraystay inay fahmaan sababta ka dambeysa iyo qofka ka dambeeya sheekada Black Day. Waxay astaan u tahay sir qarsoon, xiriiro murugo leh iyo dhibaatooyinka nafsiga ah ee bulshada dhexdeeda. Tani waxay noqonaysaa dhacdo aan la ilaawi karin oo weli xiise ku haysta dad badan oo doonaya inay ogaadaan waxa dhab ahaan dhacay. Haddaba waa su'aale, ma ii sheegi kartaa ama ma ila wadaagi kartaa dhacdadii kugu layaabka badneed aad aragto ama aad maqasho noloshaada intaad dunida aad joogtay? Dhacdadan dhacdo la mid ah intaan dib ugu kulmayno, tani kulan dambe oo xiise leh. Ciao ciao.